Naxariistay Sheekh Muqbil oo ahaa runtii muxadith casrigan aynu nool lahay raggii cilmiga xadiidka looga dambeyn jiray. Bal hadda haddii aad erey ka tiraahdo, maxaad ka xasuusataa sifooyinkiisii, waxyaabihii aad ka qaadatay?
Sheekh Muqbil bn Haadi Alwaadici raximah llahu tacaala waa geeriyooday hadda, waa inaga hooseeya. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu ahaa, sidaad sheegtay, caalim weyn, si gaarana ugu takhasusay cilmiga xadiidka iyo kala soocidda axaadiista, wixii nebiga caleyh salatu wasalaam ka sugnaaday iyo wixii aan ka sugnaan, iyo fiqiga xadiiska laftiisa iyo axkaamta laga qaadanayo. Sheekhu Yamani ayuu ahaa, weliba tuulada maxadku ku yaalo Damaaj la odhan jiray ayaa reerkoodu ay deganaayeen uu ka soo jeeday. Markiisii hore sheekhu wuxuu ku dhex barbaaray deegaan shiico. Isagoo yar buu bilaabay waxbarashada diinta. Wuxuu aad iyo aad uga faa'iideystay dadkii meeshaasi deganaa ama culimada ahaa ee joogay cilmiga luqada, naxwaha iyo sarfiga iyo culumta kale luqada carabida. Markii dambe sheekhu waxa uu tegey wadanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka. Halkaasi ayuu ka galay macaahid lagu barto culumta shareecada, culimada xaramkana uu ka faa'iideysan jiray. Markii dambena wuxuu ka mid noqday ardayda wax ka barata Jaamica Alislaamiya, oo ilaa heer master uu ka gaadhay jaamicadda Madiina ee Jaamica Alislaamiya la yidhaahdo, oo ilaa heer master uu ka gaadhay cilmiga xadiidka. Intaa dabadeed sheekhu waxa uu ku soo noqday magaaladiisii ama tuuladiisii. Masaajid yar buu halkaa ka samaystay oo caruurta tuulada wax uu ugu dhigo, maadaama meeshuba shiica ay tahay oo dadkuba ay kasoo wada horjeedaan oo dad waaweyn oo wax ka baranaya aanay jirin. Marka in kooban oo dee reernimo ahaan kalsooni ay ugu qabaan caruurtooda ugu keenaysay ayuu bilaabay inuu sheekhu wax u dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qadaray isagoo oo tuuladaa jooga, warbaahintan casriga ee maanta jirtay warka meel walba ka ridaysaana aanay jirin, in haddana la maqlay inuu buuraha dhexdooda joogo nin caalimo oo sheekh oo xadiid yaqaana. Ardaydii u horeysay markaa u yimi sheekha waxay ahayd rag Masar ka yimi oo hadda dee rag waaweyn oo dee culimaa ah oo caalamka laga yaqaano. Kadibna sidii aan sheegay ardaydu way iska daba yimaadeen iyagoo jinsiyaad kala duwana. Sheekhu wuxuu lahaa, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariistee, sifaad fara badan oo aada u wanaagsan oon odhan karo qayb bay ka ahaayeen cilmigii dadka uu barayey iyo dacwaddii uu dadka gaadhsiinayay inay faafto maanta caalamkao dhan ay gaadho. Waxaa la yidhaahdaa ama hore loo odhan jiray caalimkii la odhan jiray Asancaani, Cabdirasaaq Asancaani, sida loogu safray ee cilmi loogu doontay caalim cilmi loogu doontay ma jirto. Isaguna Sancuu fadhiyi jiray, Axmed ibn Xambal baa u tegey, Shaafici baa u tegey, meel walba waa looga yimi. Casriganna waxaa la yidhaahdaa dadka xoogagaalka ay yidhaahdaan ma jiro caalim loo safray iyadoo cilmi loo doonanayo sida loogu safray ee loogu tegey Sheekh Muqbil, Ilahay u naxariiste. Sifaadka sheekha waxaa ka mid ahaa adduunyada mid ku saahiday buu ahaa sheekhu, oo guri yar oo dhoobo ka samaysan oo kuwa ardaydu ay ku jiraan oo kale ah ayuu sheekhu iskaga jiray, isagoo dee awood u lahaa inuu guri qurux badan oo bangalaa ama fooqa inuu samaysto. Waxa ardaydiisu ay cunaan ayuu sheekhu waxa weeyaan uu cuni jiray. Iskama aanu weynaysiin jirin ardaydiisa, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, kuwa waxgaranaya, kuwa kale, kuwa carabta iyo kuwa cajamta, dhammaantoodba si ay ka muuqato waxa weeyaan soo dhoweyn iyo naxariis ayuu la dhaqmi jiray sheekhu. Sheekha sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu cilmiga aad iyo aad u jeclaa. Wuxuu odhan jiray, waxaan kursiga kusoo fadhiistaa anigoo xanuunsanaya, markaan xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam bilaabo, aan idhaa qaala alimaam Albukhaari ama aan idhaahdo qaala alimaam Muslim ibnu Alxajaaj raximah allahu tacaala, markaasaan is-ilaabaayo xanuunku iga duulaa. Xanuunkan u dambeeye sheekha uu ku dhintay ku dhacay oo talayufulkabid ahaa, xanuunka beerku inuu hareeraha qofka uu ka soo qalalo, xanuun la yaqaan weeye. Mudda ayuu sheekha uu hayey, in badan baa la yidhi dhakhtar ha lagu geeyo, maye cilmiga ayaan wadaya ayuu sheekhu u lahaa. Sheekha sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa waxaa ka mid ahaa aad iyo aad buu ayuu naxariis badnaa, una soo dhoweyn jiray ardayda. Saan sheegay, ka yar uu naxariisan jiray, ka weynna waxa weyaan uu qadarin jiray oo u ixtiraami jiray. Sheekhu wuxuu kulmiyey inuu cilmigii dhigo oo laga dhegeysto, laga barto, iyo inuu kutub qoro, oo kutub aada u fara badan oo 100 kitaab ku dhow ayuu sheekhu gacantiisa ku qoray, oo kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba leh. Waxaanu duubay kumanaan muxaadaro iyo khudbadood Oo maanta qaarna dib loo qoray, qaarna weli cod ahaan waxa weeyaan lagu hayo ay u duuban yihiin. Sheekha waxaa ka muuqday, Ilaahay baa qalbigiisa og, laakiin saynu u malaynayno ikhlaas, inaanu dacwadda ujeedo kale aanu ka lahayn, madaxtinimo inaanu ku doonahayn, maalna inaanu ku doonahayn, dacwaddiisu Ilaahay daraaddii ay ahayd bay u muuqatay. Walaa nuzakiihi cala Allah subxaana wa tacaala. Waxyaabaha markaa ka dhashay sifaadka wanaagsane sheekhu uu lahaa, hadday cilmi jacayl tahay iyo hadday tahay adduunye kasaahid iyo hadday tahay ikhlaas iyo hadday tahay tawaaduc iyo kibir la'aan, waxaa ka mida in dacwaddiisu ay gaadhay adduunyada oo dhan, maaha Yemanoo qura. Yeman ma jiro gobol ka mida oo aanu ku oolin maxad maxadka ka farcamay oo uu joogo arday ka mida ardaydii sheekha. Sidaasoo kale wadamada caalamka, xataa Maraykan iyo Yurub, Africa, Eshiyada kale, meel walba waxaa jooga rag ka mida ardaydii sheekha ama ardaydii sheekhu kuwii ay waxu sii dhigeen. Oo iminka waddankeennan oo kale dee tiro aan yarayn oo dhalinyaro wax ka soo baratay baa dib ugu soo noqotay. Alxamdulilah, raad fiican bay ku yeesheen oo aad ba wax looga bartay. Ardayd macaahid badanna way sii fureen. Ardaydoodiiba ayaa dacwadii Ilaahay subxana watacaala barakeeyey iyo cilmi Ilaahay subxana watacaala uu barakeeyey ayuu cilmigii dacwadda sheekhu ahayd.
Baarak Allah fiik. Ilahay subxana watacaala isagana ha u naxariisto, culuumta iyo dacwadana Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu saaro. Intiinii wax ka soo baratay ee sii gaadhsiinaysa ummaddana Ilahay subxana watacaala ummadda ha idinku anfaco. Muddada aad soo noqotay intii ka dambeysay waxaad ahayd macallin dhiga daraasaadka iyo shareecada, hadday noqoto macaahidda, hadday noqoto jaamicaadka iyo meelo kala duwan. Waxaa jira dad badan oo ku hamiyey inay bartaan cilmiga shareecada. Ardayga doonaya inuu cilmi shareeco barto, maxaad odhan lahayd waa looga baahan yahay? Kow iyo laba.
Horta cilmiga shareecada in la bartaa, Xamso, waa waajib qof kastoo muslima saaran. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga barashadiisu waa faral saaran qof kasta oo muslima. Faralkunbaa laba u kala baxaya, oo wax fardulcayn la yidhaayo, cilmi qof walba laga rabo, cilmiga cibaadadiisa isaga sida gaarkaa looga rabo, iyo wixii mucaamalo adduunye isaga la xidhiidha cilmigii ku saabsani si gaaru isaga waajib ugu yihi, iyo cilmi fardu kifaayo, ummadda in ugu filan haddii ay barato inta kale faralka uu ka dhacayo. Waxaanan taa u leeyahay in fara badanoo ka mida dhalinyarteennu maanta iyagoon baran cilmigii faralka ku ahaa ee tahaaradooda ay ku ansaxaysay, salaadooda, cibaadaadkooda kale, ayaa waxay ka horeysiiyaan cilmiga adduunyo. Taasina waxaa la odhan karaa waa shaygii qiimaha lahaa oo lagu bedelanayo wax aada u hooseeya, sida Ilahay uhi: tastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Qofka doonaya culumta shareecada inuu barto, Ilahay baa subxana watacaala yasiray: walaqad yasarna alqur'aana lidikri, buuri Ilaahay subxana watacaala. Oo qur'aankani waa mucjiz, shareecadanina waa mid mucjize ah. Oo waxaad arkaysaa qof cajami ah oo luqadaa shareecada ay kusoo degtay aan garanahayn, haddana qur-aankii xifdiyo dusha ka haya, oo axaadiidii nebiga caleyhi salatu wasalaam qaybsan oo dusha ka haya in fara badan oo ka mid ah. Marka Ilaahay baa subxana watacaala barashada shareecadan fududeeyey. Qofka ardaygee doonaya inuu shareecada barto, marka koobaad waxaa laga rabaa barashada cilmiga shareecada waa cibaado oo wax Ilaahay subxana watacaala loogu dhawaado. Marka waa inuu niyadiisa saxo oo Ilaahay daraaddii uu u baranayo, si uu naftiisa ugu anfaco, jahliga uga suuliyo, ugu hagaajiyo, ugu toosiyo, dadkana uu ugu anfaco. Waa kii lahaa alimaamu Axmed raximah llah: cilmigan shareecada in la barto wax u dhigmaa ma jiro xagga ajarka iyo darajada qofka uu ku gaadhayo haddii qofka niyadiisu ay hagaagto. Waxa la niyadiisu see u hagaagaysaa? Wuxuu ku jawaabay alimaamu Axmed raximahullah: waa inuu niyeysto inuu jahliga iska kor qaado oo jahliga uu iska biiyo, dadka kalena jahliga uu ka biiyo. Manaa jahligana waxaa ka mid a dee cilmigo lagu camalfali waayo. Macnaa inuu niyeysto cilmigii inuu barto oo jahligii uu ka dhex baxo, isla markaana uu ku camalfalo. Marka qodobkaasi waa ka koobaad, waana qodobka tawfiiqda ama waafajinta Ilaahay subxana watacaala sababu noqonaya. Waxaa kaloo ardayga looga baahan yahay inuu wakhti geliyo barashada shareecada, inuu wakhtigiisii intii badnayd qofku wax kala geliyo, wakhti yaroo koobanna uu yidhaa barashada shareecadan siinaya. Waa waxuu ku baran doonaa, laakiin heer uu noqdo arday aqoontiisu ay sarrayso ama caalim uu noqdo taa ku gaari maayo. Tafaruq iyo inuu u gacan banaanaado cilmigan, walow muddo sanawaadaba ha noqotee, ayuu u baahan yahay qofka doonaya inuu ka gungaadho. Waxaa kaloo u baahan yahay xirsi, dadaal, inuu dadaal uu ku bixiyo qofku oo cilmiga uu u sabro, u dhabar adeygo, oo aanu tamartiisa waxba aanu kala hadhin cilmiga barashadiisa.
Qofku haddii uu dadaalo, Ilahayna subxana wa tacala uu tala saarto, wuu gaadhaa wuxuu doonayo. Waa taladuu rasuulkeenu ina siiyey markuu uhi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Ku dadaal waxa ku anfacaya, Ilaahayna subxana wa tacaala kaalmayso, awooddaada iyo xeeladaada ha isku hadlayn. Qofka aalibulcilmiga ah, cilmiga baranaya, wuxuu u baahan yahay, cilmigu waa uu kala horeeya, waa sida jaranjarta ama sallaanka guryaha dhaadheer laga fuulo oo kale. Wuxuu u baahan yahay qofka aalibulcilmiga manhajiya fi alab alcilm, inuu jiro wado saxa oo uu kutubta ka akhristay ama culimada afkooda uu ka qaatay, talahaan uga qaatay, oo uu u maro barashada cilmiga. Haddii kale waxaa dhacaysa qofku waqti fara badanna inuu bixiyo, haddana aanu waxba xasilin, aqoon badan oo buuran inaanu helin. Haddii uu boodboodo, marba kitaab uu boodo, marba fani u boodo, cilmigu siduu u kala horeeyey u baran waayo. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay siduu u kala horeeyo in loo bartuu u baahan yahay. Waayo cilmigu waa sida dhismahan oo kale, wuu isku dul dhisan yahay. Kii hoose aasaaska ah haddaad ka booddo, mid sare aad ku booddo, cilmiga sidii la rabay u baran maysid. Qof macluumaad kala duwan oo midba wax ku saabsan tahay haya ayuunbuu qofku noqonaya. Waxaa kaloo u baahan yahay ardayga shareecada baranaya cilmiga inuu itqaaniyo. Inuu itqaaniyo waxaynu uga jeednaa inuu mas'alo kasta uu ka gungaadho, siday tahayna uu u qabto oo uu xifdiyo, islamarkaana uu fahmo. Markaasi ayuu noqon karaa qof taalibu cilmi ah oo cilmiga halkii la rabay ka gaadha ama caalimba noqda, Ilahay subxana wa tacala ummadda ku anfaco.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Mawaadiicda inta badan adigu aad xiisayso ee aad ka hadasho, ama khudbad ha noqoto ama cashar ha noqoto, waxaa ka mid ah in dhalinyarada guud ahaan aad jihayso. Muddooyinkan dambena waxaad moodaa in mararka qaarkood la isweydiiyo ama ayna soo gashay olala ah qofku hadiiba uu qof mutadayin oo diintiisa ku dhaqmayo uu noqdo inuu yahay qof adduunyada ka hadhay. Marka sidee baa qofku uu isu waafajin karaa inuu diintiisiina ku dhaqmo, noloshan casriga ee maanta teknolojiyadda iyo waxyaabaha lamidkaana uu la jaan qaado, sidoo kalena qofkii?